Nabad daawadayaal, wararkii u dambeeyey aynu ku helayno dalkaasi Maraykanka, si gaar ah magaalada St. Paul, ayaa soo warinaya in xabsiga la dhigay ninkii dhalinyarada ahaa ee lagu magacaabay Garyaqaan oo markaasi caan ka ahaa aaladda TikTok-ga. Dad goobjoogayaal ah, weliba si gaara caanka aaladan TikTok-ga, ayaa ii xaqiijiyay in Garyaqaan uu xiran yahay. Arrintaasi waxa ay timid kadib markii muddo ay ka waayeen baraha bulshada, sidoo kaleetana ay xiriir la sameeyeen dad markaasi u dhowaa. Inkastoo dadka ay ka gaabsadeen, haddana waxa ay ugu dambeyn si rasmi u xaqiijiyeen in Garyaqaan uu xiran yahay, xabsiga ku yaalla St. Paulna uu ku xiran yahay, loona baahan yahay in Soomaalida ay u kacdo, si gaar ah dadka markaasi uu kasoo jeedo. Lawyer haddii uu leeyahay, looyarkiisa la wargeliyo si kiiskan uu usoo farageliyo. Haddii uusan lahaynna, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan lawyer loo qabtaa, sida markaasi ay sheegayeen dhalinyarada markaasi caanka ka ah baraha bulshada. Oo haddaba daawade, haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, maxaad kala socotaa xogta sheegaysa in Garyaqaan uu xiran yahay? Maxay tahay sababta loo xiri karo? Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada. Wixii markaasi soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan, oo muuqaalkan sii share garaya, fikirkiinana waa noo muhiim markasta. Mahadsanidin.
Annaga wax fuusto haddaan rabno, waxaan soo fadhiisan lahayn, maxaan lahay, livekeena caadigaan soo fadhiisan lahayn, sawir maana soo saaran lahayn jawiga.
Yaqaan gabadha hadda waxay ii sheegaysay, waxay igu dhahday aroosuu ku jiraa. Ana waxaa ku dhahay aroos hadduu ku jiro waa walaalkay, inaan la hadlaan rabaa, ma garatay?
Sax.
Ila hadashii.
Haye.
Maya, ani igu kalsoono bay taagantahay, ani igu kalsoono. Maya, itusaan dhahay, ani koolka iisoo saar.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Arrintaaniyo waa ku dhawaaqaynaa, ma garatay? Sida caadiga arrintan waan sii deynaynaa. Ninkaa waa nin Soomaaliyeed. Mataqaanaa arrinta de waxaan ka ognay waan sheegaynaa, ma garatay?
Waan gartay.
Waa saas, laakiin dee hadda gabadha waxaa la lahay waa team Daahira la dhaha, ma garatay?
Horta hal mid aan kuu sheegayaa. Horta gabadha, annaga dad waaweynaan nahay. Haddii ay hataa rabto inay yani inaan qolka xirno, barnaamijkan aan joojino, siyaabo kale aan ku joojin karnaa jirto, laakiin inay been noo sheegto ma aha. Qof weyn ahaana meesha annaga usoo saarnay. Ninkan waa walaalka annaga, xumaato kale maana muu qabno. Waxaa waaye arrinkiisana waxaa waaye inaan yani meel u ridnaa meeshaan usoo galno, ma garateen? Ani Xuseen 2 maalin arrinkan ku jirnay, wax walbana yani koraan kala soconay. Marka Xuseen, sii daa intaa ka badan. Bismillah.
Guys, ninkii garyaqaan ahaa uu xiran yahay, jeelku ku jiraa sida caadiga ah oo annaga nala soo sheegay. Ani waa walaalkay, 4 beri baan raadinayay. Garyaqaan waa xiran yahay. Marka magaaladu ku xiran yahay St. Paul inay taa u malaynayaa. Xataa goglaha haddaa gashaan waa arki kartaan magaciisa iyo meeshuu ku xiran yahay. Waxaad samaysaa ninkaa loo gurmado, hadduu loo yar lahaa iyo haddii mid cusub loo qabanayo. Arrinta garyaqaan sida uga dhaqsiyaha badan, dadka tolkii ah, qaraabada Soomaaliya oo dhan, ninkaan niyo hala garab istaago, ma garata? Qolka intaasaa usoo furnay. Dee mataqaanay annagu dad media joognay.
Weliba waxaan u baahannahay Waxaan u
Weliganana annaga been maanaan sheegin, ma garata? Wax foosta iyo wax haldhaana ma jirto. Ninkii garyaqaan ahaa uu xiran yahay, jeelku ku jiraa sida caadiga ah.
War garyaqaan waa xiran yahay la leeyahay. Niyo barnaamij hadda soo dhacay wuxuu sheegaa ninkii garyaqaan ahay in la xiray. Cadnaan Model iyo Xuseen Oji hadda live ay saarnaa inay ka degeen. Nimankaas waxay xaqiijiyeen inuu muxuu ahay inuu garyaqaan xiran yahay oo xabsi St. Paul ku yaallo oo ku jiro. Marka ilaa hadda warkaas waa warkaas, ilaa hadda ana xaqiiqadiisa 100% ma hayo, laakiin nimankaas niman been sheega uma ekeen. Waa dhegeysti warkooda, waa kana dhegeyso.
Ninkii garyaqaan ahaa uu xiran yahay, jeelku ku jiraa sida caadiga ah oo annaga nala soo sheegay. Ani waa walaalkay, 4 beri baan raadinayay. Garyaqaan waa xiran yahay. Marka magaaladu ku xiran yahay St. Paul inay taa u malaynayaa. Xataa goglaha haddaa gashaan waa arki kartaan magaciisa iyo meeshuu ku xiran yahay. Waxaad samaysaa ninkaa loo gurmado, hadduu loo yar lahaa iyo haddii mid cusub loo qabanayo. Arrinta garyaqaan sida uga dhaqsiyaha badan, dadka tolkii ah, qaraabada Soomaaliya oo dhan, ninkaan niyo hala garab istaago, ma garata? Qolka intaasaa usoo furnay. Dee mataqaanay annagu dad media joognay.
Weliba waxaan u baahannahay Waxaan u
Weliganana annaga been maanaan sheegin, ma garata? Wax foosta iyo wax haldhaana ma jirto. Maqaaxida Qorxlow wiilka manajarka ka ah ayaa macnaha dadkii isaga u gurmanayay halkaas ay wax ka gateen.
Aniga shalan raadinayey, daraadaan raadinayey, maanta raadinayey, meel kasta waa marnay. Ugu dambeynna arrintaas baa hadda naloo soo sheegay. Marka waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaa ha laga warqabo.
Waxaysteeda kale waxaa loo duceeyaa wiil Soomaaliyeed oo iska dhaaf xumaato waxaan isku
Aniga daraad yiri callkii igu dambeeyey oo aniga garyaqaan aan isla saarnayn waxaa ahayn aniga iyo CK iyo Cadnaan ba ahayn. Wuu nala hadli waayey. "Saaxiibayaal, meel baan ku jiraa," buu dhahay, "meel xun baan ku jiraa, marka idinlama hadli karuu," dhahay, "taleefonka waan jarayaa." Okay, after markuu intaa dhahay, taleefonkana uu jaray, 4 beri baan raadinayni, 4 days, lambarkiisa dhacaynin, SMS ma gaarayo, lama arkayo. Ugu dambeyn caawa fariintaasaa na soo gaadhay. De kolley waa nin ehelle, waa nin tolle, waa nin qaraabo leh. Waxaan u malaynayaa, mataqaanaa, inuusan u baahnayn in miidiyaha lacag looga ururiyo, inuusan u baahnayn, laakiin tol buu ka dhashay. Tolka uu ka dhashay iyo ciddii friends la ah iyo ciddii saaxiib la ahba ha garab istaagto ninka, arrintiisa ka warqabto.
Asxaabay, garyaqaan waa la xiray iyo waa la tarxiilay aan isla dhex marooyaa. Ani arrintaas sure ma ihi. Waa hadda sida lii sheegay maanta duhurkii ilaa iyo caawa hadda sheekadaas ay socoto. Isagana ma soo hadlin. Dadka u dhowaa ee asxaabta ahaayeen ha noo soo sheegaan hadday arrintaas run tahay, hadday been tahayba. Waxaan dhihi lahaa miskiinka Allah maxay aheeday ka fardaamiya hadday run tahay.
Waxaan maqlayay marunbaa ninkii garyaqaanahay wuu xiran yahaa maqlay. Hadalkaas maxaa ka jira? Xaqiiqdiisa aniga ma haayo, balse saacadihii la soo dhaafayay hadalhaynta ugu badan ee aaladda TikTok waxay noqotay inuu garyaqaan xiran yahay. Familkiisa hoose qaar ka mid oo la hadlan waxay dhaheen arrinkaas waxbaa ka jira. Garyaqaan saaxiib macaane, abti, Allah ku soo nabad celiyo. Intaas kadib, war Soomaaliya xaasinimada iska daaya, yaa la isxasdin. War dhallinyarada aaladdan isaga qayqaylisa dad xun ma aha. Waxa afka ay ka sheegaan iyo qalbigooda wallaahi labay kala tahay. Ninkaas garyaqaana, nin laandheeraa oo ragnimada wax ka yaqaana oo iska maskiina oo iska kaftama. Weligii ma arag qof uu ku xadgudbo. Qof oo la kaftama ma arag, laakiin weligii qof oo si bareer ugu xadgudbo ma arag. Waxaana leeyahay maantay waa la dacweeyey, dadaa dacweeyey, wuxuuna ku xiran yahay saldhig. Lama ogin lasoo tarxiilaya in kale, lama ogin xabsi loo gudbinaya in kale, laakiin looyarkiisa wuxuu yidhi, aa la yidhi, hadduusan maanta xabsiga kasoo bixin, beriyo kasoo baxa. Warnimay waa u duceyno, aan u duceyno. Soomaaliya cafiska badiya, cafiska badiya. Dadku markay is cafiyaan bay is jeclaadaan. Cuqdadan iska dhaaf, guuleysta.
Garyaqaan hadalkan dartiisa ayaa loo xiray sida la sheegaya.
Dhalinyara inii imaanaysa waxay copy garaynayaan qaarkood kuwa qaniisiina. Fiiri, kuwa qaniisiina. Markaasa waxaa lagu reer magaalnimo waay. Maxaa reer magaalnimo ah? Adig ceelasha biyaha ku noosha, kaamo qaxootiya ku yaalla, surwaalkii waxaa soo qaadanaysaa speed iyo liil weynay aa soo xiranaya, sun weyn oo holof. What is that? Annaga xaggaan joognaa? Adduunka meesha ugu dambeydaan joognaa. Funaanada yaryaroo waxaan wadanaa caliyaa $2. Ceelasha biyaha joogtaa, kaamka aweydoobaa ka soo kacdaa, surweel holofaa ku aamina inaad gadatid iyo katiinad. Waxaas waa waxyaalaha micnaha wareerka keenaya oo dhaqankii burburinaya. Dhalinyaradu inay dhaqankooda ku dhagaan oo qof dad. Anagu dhaqankeenu waa dhaqan reer guuraa, dhaqan miyiwa, reer baadiya. Hataa dadku markay dhahaan walaa waa ku qoslaan.
Garyaqaan hadalkan dartiisa ayaa xabsigii loogu taxaabaa leeyahay, oo maaragtay ilaa hadda caddeemo kale oo banaanka imaaday oo la haayo oo lagu xiray lama haayo. Laakiin sida saxda ah fiidowgan aa wareegooyo, waraysigii ayaa dhabeeta uu ninkan ka qaaday loogama dambeeyin. Kolley ninkaas hadda ducoo naga mudan yahay. Horta u duceyno in Ilaahay xabsi uu kasoo saara, waxay ahaataba, ama hadalkaas ha ahaata ama si kaleba ha loo xiray. Bal ninkaas hadda ducoo naga u baahan yahay, u duceyno.
Waxaan saaki kusoo toosay iyadoo la leeyahay garyaqaan ayaa xabsiga loo taxaabay. Wax lagu farxana ma ahan, waana u ducaynaynaa walaalkeen in Ilaahay kasoo badbaadiyo. Wax walbaba waa maqaadiir, cid kula tashanaysa hab yaraatee ma jirto. Saacad iyo sakan iyo daqiiqad iyo maalinkii Ilaahay qore unbay dhacayaan. Dhammaanteena kuma faraxsanin, waana kuu soo duceynay si niyad leh weliba in Ilaahay gaalada si deg deg ah kaaga soo badbaadiyo. Annaga waxba ma qaban karno dabcan, waana dareemi kartaa, shacabaa nahay, laakiin looyariin iyo waxbaa jira, dhaqdhaqaaq baa jira hadduu Ilaahay idmo.
Emergency 24-ka soo socda, 24-ka saac oo soo socda in banaanka aad soo baxdaan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, walaalkay.
Badanaa ma jecli inaan internetka daraamo ka socota ka qayb qaato, laakiin daraamaan kaa dabageynaya. Xalay livekayga waxaan soo qabtay oo soo codsaday mid ka mid a dhalinyarada caamada ah ee waxbana aan qorin waxna akhrinin, laakiin anigu aan iskaga camiro sometimes markuu livekayga soo qabsado, oo Garyaqaan la dhaho. Ninkan caadi dhalinyarada ay soo qabsatay taageeraha ayaa buu ka mid yahay. Waan iska sheekeysanaynay tartiib liveka, game game iyo waxbaa la iska ciyaarayay. Intii hawshaas lagu guda jiray, ninkan wuxuu sameynayay attack iyo weeraro gooniya oo uu ula dan leeyahay, isagoo aniga raba inuu isticmaalo platformkayga dhalinyaro ay uu kow ka yahay Bilaal Bulshaawi, Jabra, Qays Qaysar iyo Dhakhtar. Badana waad aragtay mawduucyadan ka hadla, waxaa waaye shaxda naagaha iyo dhalinyarada noloshooda inay kor u qaadaan iyo waxyaaba noocaasa. Saasay tahay, wuxuu rabaa inuu isticmaalo informationka aniga aan si general u bixinayay oo uu dhalinyaradan korka ka saaro, isagoo u tuuba raacaya, rabana inuu aniga iyo raggaas isku hayo xawilo. Halka waxa uusan fahansanayn laakiin waxay tahay, qofka markuu caamo yahay oo aad fahansan tahay waxaanu samaynayo, way adag tahay inuu isagu fahmay in la fahansan yahay. Dhalinyaradaas oo dhan horumarkooda, internetka inay iska baashaalaan, in meelaha ay lifeafkooda iska soo qabsadaan, uu ninkan ka xun yahay. Xarash uu hayo darteed lifekayguu imaaday, wuxuu rabaa inuu u tuuba raaco oo uu aniga madaxa ii geliyo. Laakiin cilladda jirta waxay tahay, waan arkaa isaga wuxuu samaynayo, waan la socdaa. Halka waxaan ku fahansiinaya waxay tahay, qabiil iyo kaadh qabiil adoo isticmaalaya ha isku dayin inaad kala dishid dhalinyarada Soomaaliyeed. Wax aad looga xumaado waaye. Anigana guud ahaan dhalinyaradoo dhan baan macallin u ahay. Adigana waxbaraa lagugu kari waaye. Caamanimadan ka bax, waxbaro laguguma karo, waxbaro laguguma karo. Awow videogan repost taabo, share garey, la wadaag si ay dad badan wax uga fahmaan. Adi maalinka lagu dhaho haddaa aragtid Xaliyo oo internetka oo dhan laga ammaanayo, naag kasta oo Soomaali ay wadato, isoo waxaa dhahdaa, "Maxaa khaladay?" Dhe, soo weydii, "Maxaa xisaabta halkaa ka khaladay?" Dhe, soo weydii adi.
Waa gartay. Naaguhu haddii ay kaa jaakiraanna ka waran, ay ku tira adiga markuu masu ka hadlay karo, iga joog.
Waa beenta, way ku rabtaa, way ku rabtaa.
Waxbaa jira.
Always hal midaa jirtabo. Horta hal waxaa inaa fahantaan, basically languageka naagaha isticmaala, languageka isticmaala kala laba waa. Adi markaa naag rabti, maxaa dhehe? Qofta waa raadinaya, waa ku rabaa leeda maano.
Waxyaalo badan.
Naagaha saas maaha, naagaha saas maaha. Naagaha ninkay ka hesho oo maxaa la dhihi jiray nafta ay u hayso, waxay kuleedahay, "Ey dhow, waa kaas, horta waa nacba habo." Yes.
Micnihi waxayba kuwa kaleeta markay la joogto adiga ku
Naagaha kale markay isla joogaan.
Waxaan haa saas iga.
Ninkaas waxay leedahay, "Kaas wecel waaye, ma rabi, wallahi bilaahi, ninkaas ma jecli, shaxaari waaye," ku leedahay. Asayna rabtaa ya. Always ma sheegaan. Firi languageka naagaha isticmaalaan, always toos ma wax ma sheegaan. Idinka toosaa sugaysiin. Adiga waxaa sugay inta lagu imaado in lagu dhawaaqu rabaa.
Maya, naa qalad waa naag waa ku rabaa ilaa anugu maba fahme, waaba u jaakiraa taas.
Ya, inkastoo beryaan adiga xoogaa say wallahi kale waxaa waaye, xoogaa waa magaaladii fahansan yihiin, so waa kugu imaana, life ay kugu imaana caadi. Waxaa waaye, waxay dhahaan "Shoot your shot" ay dhahaan gaalada alaabtaas.
Halkan Maraykan horta
Qofta ayadaaba kusoo geleebo.
Halkan Africa dhibaatada ka jirto horta kama jirto, ma fahmi?
Eh.
Gastric badan horta ma jiro.